Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo naga soo gaadhaya dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika. Waa 12-ka bisha Nofembar 2024-ka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo aad u tara badan oo ciidamo Etoobiyaana oo lagu tababarayay duleedka magaalada Dirdhaba, gaar ahaan xerada weyn ee ciidamada tababarka ee lagu magacaabo Hurso, ayuu ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya, Birhanu Jula. Waxuuna carabka ku dhuftay in sanada soo socotay 2025-ka ay isu diyaarinaysa Soomaalida iyo weliba waxa uu ku tilmaamay dowlada cadow ku ah dalka Itoobiya inay isu bahaysanayaan sidii guluf colaadeed lagu qaadi lahaa gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay ka gaashaanteen dalka Itoobiya gudihiisana wax dagaala uusan ka dhici doonin, Soomaalidana loo yaabo, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo la hadlahayay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in xorriyadda iyo weliba madax banaanida iyo weliba tamashlaynta ay ku jiraan dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, haddiisan aysan joojinin waxyaabaha dhagahanaga kusoo dhacaya, in ay ku noqon doonaan xilligii Xayle Salaase, Mingiste iyo weliba TPLF, oo uu sheegay in ay gebi ahaanba ciqaabeen dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba arrintaasi iyo weliba hanjabaadda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu soo jeedinaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, waxyaabaha ku kallifay iyo weliba waxyaabaha ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Telefishin laga leeyahay deegaanka Oromiya oo mucaarada ayaa baahiyey mar kale saxiixa labada madaxweyne, waa Adis Shimlis iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Waa barnaamijkii dhowaan ay baahisay amaba beenisay dowladda deegaanka Soomaalida ee ahaa in afti laga qaadi doono labada maamul magaalo, aan idhaahdee waa magaalada Mooyaale iyo weliba magaalada Dirdhaba. Waxa uuna TV-gaasi sheegay in saxiixuu dhab yahay, laakiin dowlad deegaanka Soomaalidu ay dib uga gurteen arrintaasi kadib markii dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay gebi ahaanba ka biyo diideen arrintaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dagaaladii ka socday deegaanka Amxaarada ayaynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, waxaan ka maqnaan doonin wararkii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaana daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijkeela qada dhigi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Africa, Doctor Shide. Soo dhow, Doctor Shidow.
Waa dhawaa, saaxiib.
Haddii Abahay kusama ogol yahay, bal Etoobiya aynu ku horeyneynaa. Itoobiya kolley ma daahirto oo waad la socotaa. Waxa weeye Itoobiyaanku dad caadiga maaha, waa dad aad moodo irsaaqadoodii dhulka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba in la geliyey. Waxaynu ku horeyneynaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu yidhi nabad bay ku nool yihiin buu yidhi dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, dhibaatadii ay soo mareenna waan la socnaa, laakiin wuxuu yidhi waxyaabo dhagahanaga kusoo dhacaya ayaa jiro muddo dheer dhagahanaga kusoo dhacaya. Waxyaabaha dhagaha kusoo dhacaya haddayna joojinin, dowlad deegaanka Soomaalida waxay dib ugu noqon buu yidhi xilligii Xayle Salaase, Mingiste iyo weliba xilligii TPLF oo dhibaato fara badan ay ka geysteen muddadii 27-ka sana ay xukunka haysteen qolada midgaha, maxaan ku dhaha, Itoobiya, waa TPLF t, ay dhibaato fara badan ka geysteen. Arrintaasi maxay ku timid? Ma mucaarad baa wax sheegay? Ma Itoobiya weligeedba dowlad deegaanka Soomaalidu jabhada kama dhamaanin, ma jabhada la asaasi baa la yidhi? Yacni bal waxyaabaha ay Itoobiya ka xanaaqday maxay tahay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waa hadal la filaya waaye, sababtoo tahay waxaad ogtahay mandiqadan aan maanta ku nool nahay xaaladeeda amni aad bay u liidataa, aad bayna u gilgilanaysaa, waana la kala miiranayaa, nin walbana dhiiggiisa ayuu raacay iyo dhaacaankiisa. Xaaladuna sida ay wax ku socoto ma indha fiicno. Marka hadalka Abiy Axmed waxaad moodaa inuu hordhac u yahay wax soo socda oo dhegtu ay u taagan tahay xaaladda ka taagan mandiqada, waxyaabaha dhici kala waqti kasta iyo hub uruursiga iyo isbahaysiyada iyo alliancega soconaya. Yaad moodaa hadalka Abiy Axmed doorka deegaanka Soomaalida Uga yaala inuu wax hordhaco briefina inuu siiyey baad moodaa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlayay meel ay iskugu yimaadeen xubno ee xisbiga talada haya ee BB da, wuuna kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo maaragtay khilaafaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka dowlad deegaanka Soomaalida ayuu halqabsi usoo qabsaday oo halqabsi ahaan ayuu usoo qaatay dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi Soomaalida ee maaragtay bariga Etoobiya buu yidhi, tusaale ahaan yuu soo qaatay Soomaalida bariga Etoobiya buu yidhi, anagu xisbi ahaan haddaan nahay buu yidhi, waqtigaan xukunka nimid waxaan siinay buu yidhi awood dheeri ah oo madax banaani ah inaana siyaasigooda ku faragelinin waxa dhabtee deegaankooda ka jira, inaana ku faragelin, annagoo xushmad iyo qadarin iyo inay dalka Etoobiya ka tirsan yihiin aan u tixgelinayna buu yidhi, ayaan u siinay buu yidhi siyaasigooda iyo shacabkuba inay wixii horay u jiri jiray ay ka madax banaanaadaan. Oo horey wuxuu yidhi cadaadis badan baa jiri jiray buu yidhi, oo ciidamada xataa madaxweynaha deegaankaasi wuxuu yidhi waxaa si toosa u maamuli jiray buu yidhi sargaalka bariga Etoobiya ee fadhiya ayaa maamuli jiray oo ku amar taagleyn jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi waqtigii Mingistana way kasii daray, Xayli Salaasana way kasii darrayd buu yidhi. Marba qolaba qolada xagga ay kasii xigto aad bay u ciqaabi jireen buu yidhi shacabka deegaanka Soomaalida iyo siyaasadooda iyo wax walba waa la ciqaabi jiray buu yidhi. Laakiin annaga xisbi ahaan wuxuu yidhi waxaan u aqoonsanay buu yidhi inay sida ay maamulada kaleeta ay u dhaqmaan ee dalka Etoobiya inay u dhaqmaan, annagoo xushmadaasi siinay. Marka wuxuu yidhi Soomaalidu xushmadii aan siinay mayna ka faa'iidaysan. Wuxuu yidhi mayna wanaaggii aan xisbi ahaan aan siinay buu yidhi mayna noo hambaynin buu yidhi, wixii anagu aan siinay mayna noogu hambaynin. Oo tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay, wuxuu yidhi shacabkii iyo maamulkii aan waxaa siinay xornimadaasi iyo madax banaanida siyaasadooda inay Itoobiyada iyo Addisabada lagu soo arooro, waxay gaadhay buu yidhi inay erayo xanaaf leh ayna soo gaadhaan annaga ugu sarreynay ee wuxuu yidhi dalka Etoobiya maamulaynay ee madaxda ugu sarreysay inta aan shacabka Itoobiyada kale wuxuu yidhi sida ay u cunayaan way cunayaan buu kuleeyahay shacabka deegaanka Soomaalida sida ay Itoobiyaanka kale u cunayaan intaama lagaanin shacab ahaan annaga siyaasadan siyaasiyiinta dhagahanaga waxa kusoo dhacaya buu yidhi yaan u adkaysan la'aanahay buu yidhi, oo habeen kasta aan ka fikirnaa buu yidhi, oo natiijada ka dhalan karta aan wuxuu yidhi aan saa u wareey maskaxna kusoo noqonaysa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxa ay ku hadlayaan iyo ay ku hadaaqayaan hadday joojin waayaan, muuna dhihin Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ku hadaaqayo, muuna dhihin xisbi hebel oo mucaarada waxa uu ku hanaaqayo, muuna dhihin shacabka, muuna dhihin, laakiin wuxuu yidhi waxa ay ku hadlayaan buu yidhi dadkaas Soomaalida halkaas ku nool hadday dhagahna ay ka joojin waayaan way ka shallayn doonaan buu yidhi. Barwaaqada ay haystaanna wuxuu yidhi gacantooda ay ka bixi doontaa, iyo nabadda ay haystaan gacantooda ay ka bixi doontaa, waxayna u noqon doontaa buu Xayle Salaase. Mingista muuna dhihin, Meles Zenawi muuna dhihin, Xayle Salaase u noqon doontaa buu yidhi siday ahaan jireen ha xusuusto. Marka waan xusuusinayaa buu yidhi, waa fariin wuxuu yidhi aan si hordhaca ugu diray buu yidhi. Marka waxaas barbar dhigtaan buu yidhi xisbiga Barwaaqo wuxuu inii sameeyey iyo Xayle Salaase sidaad ahaydeen, iniga ayaa kala dooran doona buu yidhi, iniga ayaa kala dooran doona. Marka waxaan ka baqi buu yidhi inigoon kala doorashaba aan gaadhin oon idinka waxba ina laga weydiinin inay farihiina ka baxdo meel aan laga soo qaban karin ay gaadho.
Horta war baan kuu sheegaya.
Haye.
War ayaan kuu sheegaya.
Haye. Waan gartay.
Horta ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu riyoonhaya.
Waan gartay.
Uu hee Uu riyoonaya.
Wuu riyoonaya. Haye.
Gobolkan sideedaba dowlad deegaanka Soomaalida waa gobol taariikhda ku xusan wey.
Waan gartay.
Waa gobol halgameed wey.
Waan gartay.
Deegaanka Soomaalida ninkan horta waa nin Oromaa wey.
Waan gartay.
Waa nin hee Oromaa wey.
Oroma ah. Haye.
Dowladdan waa dowlad oromaysan wey.
Waan gartay.
Dadkan uu sheegayo taariikhda barbar buu kaga taagan yahay ninka lagu magacaabay Abiy Axmed.
Waan gartay.
Qowmiyadda uu kasoo jeeday Oromada ah iyo qowmiyadda Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida degta horta isku taariikh maaha.
Waan gartay.
Waa nin hallowsan wey.
Waan gartay.
Isku taariikh maaha.
Haye.
Isku dadnimona maaha.
Waan gartay.
Isku halganna maaha.
Haye.
Hanjabaadan uu hadda dowlad deegaanka Soomaalida usoo hanjabayana waa hanjabaad beena wey.
Waan gartay.
Markii Xayle Salaase uu deegaanka Soomaalida uu dhibaatada u geysanayay ayagoo fardoole ahay soo galeen, waa wax taariikhda ku xusan wey.
Waan gartay.
Taariikhda Ilaahay ka madoobiyey Etoobiyaanke waxa weeyaan iyagoo fardoole ah bay soo galeen.
Yay soo galeen.
Yay soo galeen.
Haye.
Gobolkan maxaan ku dhahay hadda la kala qaybiyey, maxaan ku dhahay Nogob la odhan jiro, Nogob Weyn ayay soo galeen.
Waan gartay.
Waxay soo galeen gobolka maxaan ku dhahay Jigjigay soo galeen.
Haye.
Meel walbay soo galeen iyagoo fardahoodii wata.
Waan gartay.
Nin qoraa ah oo Ingiriisa ayaa buu ka qoro ka sheekeynayay.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaanu soo dul istaagnay buu yidhi sidii agalaxa dadkan ood moodayso buu yidhi tolow Dadka ma mataraari baa maray, waxaan ma waxa maray la garan la'yahay oo meydkoodu nimankii fardooleyda ahaa ee Itoobiyaanka soo duulay ay moodkoodii sida u daadsan yahay baanu soo dug yaanu soo dul istaagnay buuri.
Waan gartay.
Buug baa laga qoray, waa wax waxa weeye taariikhda ku xusan weeye. Dadkii deegaankaasi markuu uu ku sifeynayay wuxuu ihi dad laba go' oo cadcad qaba, cadaygana aad u isticmaala, yaa nimankaa laayay buuri.
Oo la dagaalamay.
Oo la dagaalamo, fardo wata.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maa? Geel iyo waxay dhaqdaan buuri iyo arigay dhaqdaan buuri. Horta Etoobiya markuu Xayle Salaase joogay caana nama siinin.
Waan gartay.
Annaguna beriis maanaa siinin ee ninka lagu magacaabo Abiyow. Annaguna Beriis iyo canjeero maanaa siinina, waxa weeye meydkiisii iyo qurunkiisii iyo waxa weeye ilaa Jigjigiya meel walbay daadsanaayeen.
Beris baa nasin.
Waa wax waxa weeyaan dowladdii aadabada u dhaqaysana Ingiriiska ay haddii eebbahay kuusama ogol yahay ay bugaa ka qortay wey oo wariyaashooda xilliga ay ka faalloonayaan.
Waan gartay.
Waxaa kuu soo hadhay, raalli ahaada, waxaa kuu soo hadhay midii Mingista Xaylamaryan baa kuu soo hadhay. Mingista Xaylamaryan jabhaddii Soomaali Galbeed ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre intii aynan soo gelin ka hor ayay abaalkooda ugu shubto. Waxaa la yidhaha 80% iyadaa xoraysay dhulka Soomaali Galbeed intayna sooba gelin, intayna ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed sababka intayna soo gelin, jabhaddaaba sii xoraysayba. Ciidamadii Duufaan la oran jiray ee qaybaha kala duwan ee diifo qaybteeda ugu xoog badan ee galbeedka ka howlgeli jiray, Duufaan baa la oran jiray.
Waan gartay.
Raggii xilligaa ka howlgalayaaba joogaba. Duufaan baa cagta marisay iyagoo wada afguduudan.
Waan gartay.
Itoobiyaanka horta weligan iyo allahanagaba fadhigaanu kaga adkayn. Abiyow fadhiga ayaanu kaga adkayn.
Ayaanu kaga
Oromana maba aana qayrsan jirinba.
Waan gartay.
Waxaanu dagaalamaynay marra waxay ahaayeen nimanka Abasiniyiinta unbayba ahaayeenba. Waxaanu dagaalamaynay Abasiniyiin unbayba ahaayeen. Oromo yaaba qiirsan jiray?
Waan gartay.
Oromo dowladdii, maxaan ku dhaha, haddii ebehay kuusama ogol yahay, Mingista Xaylamaryan iyo tii Xayle Salaase iyo tii Mokonne iyo tii kasii horreysay markii ay jirto xaabaday Oromada ku guran jireen.
Waan gartay.
Xaabadaa lagu guran jiro, diinta laga saaro, waxa weeye waxaa loo wada bixiyey John iyagoo wada muslimaha yaa loo bixiyey, maxaan ku dhaha, magacyo gaala loo bixiyey, Garme iyo loo wada bixiyey.
Waan gartay.
Annagu laakiin waan hagaminoo dad waxaanu ahayn iska celiyey bahasha Soomaali haddaana deegaankaas. Abaalkood baanu fur ugu shubnay. Axmed Gurey baa fur ugu shubay. Waxaa fur ugu shubay Sayid Cabdulle Xasan baa fur ugu shubay.
Waan gartay.
Jabhaddii Nasrullah yaa fur ugu shubtay. Soomaali Galbeed baa fur ugu shubtay. ONLF baa la dagaalantay.
Oo taariikh u dhigtay.
Oo kuwa ka dambeeya soo dhalan doona yaa la dagaalami doona.
Yaa la dagaalami
Horta waxa weeyaan isku lihiin iyo isku karti iyo isku waxa weeyaan iyo isku dhalasho iyo isku wixiiba ma nihinba.
Waan gartay.
War Abasiniinto idinka dagaal badnayd oo marra Tigray ahaa, marra Amxaare ahaa, yaan Oromay waxa weeye kaadidoodii Yaan kaadidoodii cabsiinay.
Yaan meel saaray.
Yaan kaadidoodii Yaan cabsiinay.
Cabsiin.
Adigoo Oromo ah waxa weeye daraad aan ku tababarayay anugu, jabhadaadii aan tababarayay, OLA yaa tababarayay, ONLF baa tababaraysa, gudaha ku tababaraysa.
Waan gartay.
Markaase xabaddu markay dhacaan bay yaacahayeen.
Waan gartay.
Hadda wakaas 500 ee dhalinyarada ay Oromada ay u qabanayso, Faano u qabanayso. Abiye marka waxa weeyaan jawaab rasmi uusa helin.
Wax jawaaba waay.
Wax u jawaaba yuusan Abiye helin, laakiin annaga u jawaabayna. Abiye jawaab rasmi uusa helin.
Waan gartay.
Wuxuu meesha ku haysto waa Oromadii lo'da afuufi jirtay ee beeraha qodatada ahayd wey, een xabadna rida aqoonin, waxa weeye geesinimo iyo dadnimo ay ku dagaalamaan aan lahayn.
Waan gartay.
Yaa haddana waxaa ku jira damac badaha Soomaaliya inay tagaan, damac dowlad deegaanka Soomaaliya inay qabsadaan. Wallaahi waxaa idinka adag baan leh Oromadaas oo hadda 40 milyan laguma qiyaaso. Degmooyinka galbeedka degan hadda Degmooyinka galbeedka degan keliya ya ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida degmooyinka muxuu ah galbeedkaas isii jiray iisoo sheeg.
Bas hadday la dagaalamaan. Cundhuufiya, Cadaytiyo.
Ma aha kuwa ma sheegahayo gobolka City ma sheegahayo. Kuwan kale waxaan sheegayaa Nogob dhankaa shaka ah.
Dhanka waxaa waaye Sallaxaad iyo Lagahide iyo
Sallaxaad iyo Laghediya kuwaasaan rabaa. Kuwaas hal degmo dadkeed yaa wallaahi ka adag, wallaahi Oromo idil.
Waan gartay.
Soma dhaaran. Hal degmo oo keliya yaa Oromada 40-ka milyana ka adag.
Waan gartay.
Markaasuu wuxuu leeyahay barwaaqadaad ku jirteen iyo waryaa anagu maquri afkii baanu dowlad deegaanka iyo dhulkan aad arkaysaanu yaanu Etoobiya ku difaacanayna, kolley wadna dhegaysanaysaane. Quri afkii baanu ku joognay mise waxa weeyaan dad waxaanu ahayn sidiina kale Oromoy ee la rartaanu ahayn? Waa su-aale.
Waan gartay.
Dad la rarta annaga maanan ahayn.
Waan gartay.
Mingistaanu abaalkii fur ugu shubnay. Xayla Maryam baanu abaalkii fur ugu shubnay. Malla Zanaawi oo reer galbeed oo odil iyo Ingiriisku ay taageersanayeen baan fur ugu shubnay.
Waan gartay.
Adiga Oromo ana bisinkaba kuma kabanaynaba. Bisinka Kuma kabanayno.
Kuma kabanayno.
Koob biyo inta la cabo dowladda Oromadana lama dhanna.
Waan gartay.
Waan gartay.
Laakiin dadka oo dhibaato soo maray oo waxa weeye muddo dheer soo joogay baan yaanu iyo dadku diidan yihiin inay xabad ku ridaan.
Laakiin sidaad wax ku wadda ku socon maysa dheh.
Maya, hadday faragelinta Oromadu dayn waayaan, wuxuu ku leeyahay shacabka Etoobiya, fiiri had khudbadiisa waxaa ka mid ah shacabka Etoobiya dhibaatadii ku hayaan yaanu u dulqaadan lahaynba. Shacabka Etoobiya maxaa dowlad deegaanka keenay?
Waan gartay.
Shacabka Etoobiya maxaa dowlad deegaanka keenay? Mayagaa iskale?
Hay.
Mayagaa iskale?
Waa maya.
Waa maya.
Hay.
Horta Abiye jawaabtaasaanu siinaynaa.
Hay.
Dowladda oromismka, oromismka ee waxbaba kala garanayna dhabqalalaha, horta jawaabtaasaanu siinaynaa Etoobiyan.
Wax yar baa ku darsanaya.
Hay.
Hadalka Abiy waxaa iiga baxday oon ka dhadhamiyey in uu leeyahay Soomaalida, deegaanka Soomaalida, galbeedka Etoobiya uma diyaarsana inay difaacaan dalka Etoobiya. Oo tusaale ahaan wuxuu ka wadaa haddii lacalaba inaga Masran gacanta isula ama iyo Soomaaliyaba is dagaalo, niman inay u dagaalamaan Itoobiyana ma ah. Markuu leeyahay gacantooda ayay ka bixi doontaa, waxa uu ka wadaa haddayna sida annagu aan uga walwalsannahay Etoobiya iyo maaragtay barnaamij difaaceeda iyo badraadinteeda haddaynaan nala garab gelin, dee kuwaasaad lamid noqon doontaan. Oo wuxuu ka wadaa fariina waxay ka bixi doontaa intaan maamulkiina kala diro oon waxoo dhan la wareegno, yaan idinkana ina raacin doonaaba ka wada. Oo waxba ma heli doontaan. Oo wuxuu leeyahay Xayla Salaasiin Mingisti waqtigoodii ma jirin Soomaali Itoobiyada la socota caadiga. Dee Soomaali bay waagaas ahayd, dadkana iska xoolo dhaqatay ahaayeen deegaanka ku noolaa. Laakiin wuxuu leeyahay maanta xornimada iyo maamulka ayna siinay iyo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda ayna siinay, dowladnimada ayna siinay, wuxuu ka wadaa kuwa wax ku raadinaya ma tihin.
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Horta Etoobiya maskax waxay leedahay aan caqli u saaxiibana bay leedahay.
Waan gartay.
Oromaduna wayba ka saxag jirtaa.
Hay.
Markuu leeyahay barnaamijka leeyahay dhulku dhul Soomaaliyeed buu ah.
Hay.
Ingiriiskiibaa yaa gacanta idin noo kiingeliyey.
Waan gartay.
1948 iyo 1950 iyo maxaan ku dhahaa afartii yaa laba jeer baa deegaankan la kala dhiibay. Sideedaba dhulkan Soomaali Galbeed la yidhaahda Etoobiya hadda maxaan ku dhahay ee ay Kililka Shanaad u taqaano yaa la dhiibay.
Waan gartay.
Waa wax waxa weeye markii la dhiibayo odayaashii joogay baa joogoo nool oon dhimanin.
Waan gartay.
Etoobiya horta iyo Abiyow qolada horta saa kusoo toosa, annagu dad Soomaaliyeed baana, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed.
Hay.
Dad lihiin leh oo sida loo dagaalamo oo faytarisa oo abaalka fur idinku shubana waana hadda ka hor idinku shubnay.
Waan gartay.
Waxaa kuu soo hadhay gardarrada aad Soomaaliya ku haysaa kuu soo hadhay.
Hay.
Gardarrada aad Soomaaliya ku hayseed dhul ku doonayso waa gardarro khaldan wey.
Waan gartay.
Etoobiya hadday bad lahaan jirtay, baddii Casab iyo Musawac bay lahayd.
Dhankaasi ka jirtaa dheh.
Casab iyo Musawac Ayay ahayd.
ayay ahayd. Hay.
Hadday Etoobiya bad raadsanaysa, halkaa ha u raadsato.
Dhanka aada dheh.
Eritrea ha u raadsato.
Hay.
Weligaa ma maqasha aabo ka yar iga celiyo kaweyn ugu soo daa?
Waan maqlay.
Eritrea agteeda qori kama jebin karto.
Hay.
Agteeda Qori kama jebin karto.
qori kama jebin. Hay.
Oo ma aadi karto.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maa?
Ha.
Soomaalidan yay maanta waxay ku tuumahayaan musjacayl.
Hay.
Inuu muskoodu uu jilicsan yahay Ayay ku tuumahayaan.
ayay ku tuumayaan. Hay.
Inuu muskoodu jilicsan yahay ayay ku tuumahayaan.
ayay ku Hay.
Bahalka la yidhahdo dhurwaaga yaa markeed habeenkii ariga ama xoolaha soo oodo, siiba ariga, habeenka koowaad ma dhaco.
Waan gartay.
Habeenka koowaad dhurwaagu ma dhaco.
Oo durbadii dalag dhaco bartanka ariga kuma dhex dhaco.
Kuma dhaco.
Hay.
Habeenka koowaad wuu imaani.
Hay.
Weliba xilliyada maarata gudcurka ayuu imaani.
Hay. Waan gartay.
Meesha uu ka dhici lahaa ayuu jeeniga hore ku day.
Jeenigu ku day.
Jeenigu ku day beri inuu muskanu jilicsan yahay iyo in kale.
In oodan ood la jiidi kara tahay miya?
Jiiditaan maaha, inay jilicsantuu ka boodi karaya in kale ayuu ku day.
Ha, hay.
Hadduu ogaado inay jilicsan tahay, habeen dambe ayuu isagu ordahaya isla kabtii Ayuu isku soo aadin.
meesha lafteeda soo aadin. Oon xataa fiirininba.
Ma jirto.
Hay.
Halkiibu ka dhici.
Waan gartay.
La tag unbaad maqli deetana.
La tag.
La tag.
Allah, maxaan maqlay la tag.
Ha.
Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Hay.
Arrinta marka meesha taala waxay tahay Etoobiya musjileec inuu muskeedu jilicsan yahay oo difaaceedu jilicsan yahay Soomaali ayay moodaysaa.
Hay.
Oo dowladnimadii Soomaaliya ayay leedahay aleelahay maanta waad wiiqdo, 30kii sane ugu dambeysay idinku dhismayseen bay iyadu burbursanayd.
Ood kala qaybinayseen.
Ood kala qaybinayseen.
Hay.
Horta halkaasay Itoobiyaanku taagan yihiin.
Waan gartay.
Laakiin maba yaqaanaan dadkan Soomaaliyeed inay fighters yihiin oy dagaalamaan oo dhulkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda iyo maxaan ku dhaha wixigooda ku dagaalamaan, horta maba garanhayaan.
Waan gartay.
Midda labaad, waxay kaloo ayna dareensanayn maanta Etoobiya dadka xukumay inay Oromo yihiin.
Inay Oromo yihiin.
Ha, wallahi gabdhaanu u diraynaa, gabdhahaan tababaray.
Yaa loo diray?
Yaa haddii ay hunguriga dayn waayaan, gabdhaha loo diray Etoobiya.
Oromada gabdhaa loo diri.
Oromaa gabdha loo diray. La tababaray.
Waan gartay.
Socod gartay. Faana oo la yaqaanoon macnaba lahayn, amxaaro macno lahayn, yaa 500 u qaqabanaysa. Ma Soomaali baa u dahay marka?
Looma dahayo.
Abiy Axmed marka iyo nidaamkan oromismka sideedan ee sargaala ugu sarreysa Etoobiya ada riyay ku jiraan.
Waan gartay.
Riyay ku jiraan. Bal waxaad haysaan soo daaya.
Waxbaa laga laxadhnaad leedahay.
Dhul ballaarsi baad doonaysaan, dad aad qabsataan baad doonaysaan, dad aad ku dulkaadisaan baad doonaysaan, dad aad beerahoodii iyo khayraadkoodii iyo dhulkoodii aad qabsataan baad doonaysaan. Taana waa idinka xaaraan, anaaba idiin sheegahayaba. Taana Waa idinka xaaraan.
Waa idinka xaaraam.
Etoobiyaanku in ay arrintani arkaan yaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah dowlad xumada koonfurta
iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Waxaa hadlay wadaadka sida dhow ula shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu magacaabo Sheekh Cali Wajiis ayaa hadlay.
Waan gartay.
Waraysi baa laga qaaday. Inuu waraysku cusub yahay baan jeclahay. Wuxuu yidhi federaalka Soomaaliya maanta shaqaynaya waa in meesha laga saaro.
Cali Wajiis dhahay.
Cali Wajiis baa dhahay.
Waan gartay.
Waa in, wuxuu yidhi, ciidamo Nigeriana iyo Masaarida iyo Eritrean iyo dadka intii la keeno, waa in meesha laga saaro maamul goboleedyada, baarlamaankana laga ansixiyo oo dowlad rasmi ah oo markasta oo awood leh La dhiso.
la dhiso. Waan gartay.
Waa hee.
In la dhiso.
Waa in la dhiso. Dowladdu waa inay tallaabada qaadda. Haddii kale, wuxuu yidhi, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gobol iyo degmo iyo meel ay isaga gudbi karaan ma laha bu. Baashu marka kafad cadaaladaanu saarayna, kafadaanu saarayna, hadalka sheekhaanu kafadda saarayna. Horta wadaadku si wuu u saxan yahay, sina cadaaladdu uga fog yahay.
Waan gartay.
Sina waa u saxan yahay, sina cadaaladdu uga fog yahay. Si wuu u saxan yahayoo
Dalku inuu awood iyo ciidan yeesho.
Hal waan ku waafaqsanahay, in maamul goboleedyada meesha inta laga saaro, ciidamo awood la dhiso, haddii Eebbahay kuusaba ogol yahay, min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr Laysu furo oo ummadda Soomaaliyeed la walaaleeyo oo la yidhaahdo: war cadowgiina sowma aragtaan?
laysu furo.
War waxa weeyaan, war lambar sevenkan iyo khayraadkan iyo dalkan waa inugu filayahay, isku diin iyo isku dhaqan iyo isku dad baynu nahay la yidhaahdo, oo ummadda Soomaaliyeed la mideeyo. Wadaadku siduu u sheegay anu waan ku waafaqsana.
Waan gartay.
Hadduu doono ninku 20 sanaba ha haysto, laakiin wadaadku hal uu ku khaldan yahay baa jira.
Waan gartay.
Gar waa loo islaanay. Dadkii noocaa samayn lahaa, fiir had, dadkii noocaa samayn lahaa iyo ninkii noocaa samayn lahaa, adeer Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkanu hadda ka mid yahay ma aha.
Ma aha.
Ma aha. Nin baa wuxuu yidhi: cuntadan ka dhargi saansaanteedaan gartaa buuri.
Bildhaanteeda hore.
Cuntadan ka dhargi, adeer, saansaanteedaan ka gartaa buuri, saxanka liigu soo ridaan ka gartaa buuri.
Marka dowladnimadii dadkan samayn lahayd bildhaanteeda ma arko.
Aan kuu dhameeyo. Dowladnimadii marka waxaan samayn lahayd, war ma ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur video uu ka hadlahaya baan arkahayay. Wuxuu yidhi, waana runtii, hadda ka hor bay dadka qaarkood waxayna lahaayeen madaxweynahaad ku dhacsantihiin. Waxaa la ii xaqiijiyey saraakiil dowladda ku jiroon saaxiiban nahay iigu dhaarteen in madaxweynuhu sidii isagoo guri beecoo kiisa gadanaya ayuu la gorgortamay dhulkii dadwey, dhulkii danta guud ee ummadda Soomaaliyeed buu kula gorgortamay. U fiirso. Marka Sheekh Cali Wajiizo, waxay inkaaru kaaga dhacday, wadaadow, inaad runta sheegtood dhahdo barnaamijkani waa saxe, laakiin dowladdii fulin lahayd iyo madaxweynihii fulin lahayd ma hayna inaad dhahdo wey, ood ummadda Soomaaliyeed saa ugu sheegto.
Yaa lahayn.
Kii fulin lahaa ma aha Xasan Sheekh. Kii fiiri hadda intuu hadda marayo waxa weeyaan waa 30 boos, waa 30 boos yaana dhihina, waa 30 dhul oo ka ugu yar waxaa la yidhi 660 boos uu yahay, ka ugu yar 160 boos yahay, oo dowladdii kacaanka ay dhistay wax ka sheegahayeen. Bal u fiirso. Dowladdii kacaanka ay wax ka sheegahayeen, maxaa Jeneraal Maxamed Barre, Allah u naxariistee, ay dhistay oo danta guud loogu talagalay, wasaaradii matii baastada, matii caanaha, matii waxbarashada, matii danta, maxaan ku dhahay, xeebta, matii harkaha, war adigu wax allaale meeshii dowladdu ku shaqayn lahayd ayuu iibsadoo dabada ka dhigay.
Kambaniga gadaya.
Oo gambaniye ka gaday.
Qolada iibsanaysa waa loo yeedhi, madaxtooyada la geyn, Madaxweyne Xasan baa la gorgortami. Cabdiraxmaan Cabdishakuur bal ka dhegaysta oo reer koonfuro isla tihiin.
Hay.
Bal ka dhegaysta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wakaa videogiisu ku jiraa.
Waan gartay.
Wuxuu leeyahay isagaa la gorgortami, jeebaduhu ku shuban.
Hay.
Jeebadaha Ayuu ku shuban.
Ayuu ku shuban. Hay.
Khaati billahi waxaa laga taagan yahay familka Xasan Sheekh baa laga taagan yahay, khaati billahi laga taagan yahay.
Hay.
Gabdhihiisi baa khaati billahi laga taagan yahay.
Waan gartay.
Wiilashiisi baa khaati billahi laga taagan yahay.
Hay.
Dowlad marka dhurwaaye ah waa dhurwaayo, waa sidii dhurwaa hal dilay oo kale loo boobahayo. Wadaadku marka meesha wax ka qasan tahay waxa weeye barnaamijka uu sheegay waa saxo, waa loo baahan yahay.
Hay.
Fiiri barnaamijku federaalkan ana laftiga aad baan uga soo horjeedaa.
Hay.
Federaalkan inta meesha laga saaro, fiiri, inta meesha laga saaro in dowlad markastoo awood leh oo ciidamo leh oo booliskeedii leh oo maxaan ku dhaha sharciyadeedii leh oo wixigeeda aad iyo aad bay ummadda Soomaaliya u wada taageersan yihiin.
Waan gartay.
Laakiin ma aha de Xasan Sheekh kii samayn lahaa waxaas.
Xasan ma ah.
Xasan ma aha. Waka Xasanna kii samayn lahaa ma aha. Waxaa la yidhi ibda binafsika thuma biman tacuudu. War naftaada markaad cadaaladda iyo wanaagga iyo maxaan ku dhahay horusocodka iyo horumarka markaad ka bilowdo, kadibna deriskaaga iyo dadka kuugu dhow ku xiji baa la yidhi.
Hay.
Xasan wuxuu ka bilaabay inta heer xumaysa xaafadiisu ka bilaabay si dhurwaa hal dilay. War xagga hala boobooy, warna adigu heblay xagga ku habsooy, war kanuu xagga ku habsooy, war magaciisa ku habsooy.
War meesha wax ka raadsan walbow.
Hadda bal u fiirso. Fiiri. Hadda fiiri Villa Soomaaliya. Maarata pagekan laleeyahay Villa Soomaaliya.
Waa arkay.
Sooma arkin?
Ha.
Dowladdii ka horreysaa samaysay.
Oga.
Soo ma ogid?
Ha.
Madaxtooyada uu joogo dowladdii ka horreysaa qurxisay, maxaan ku dhahay ninkii la odhan jiray ee Xasan Cali Khayre Farmaajo qurxiyey.
Hay.
Musqulaha dowladdii ka horreysaa hagaajisay, xataa musqul meel lagu galo ma lahayn.
Waan gartay.
Isaguna waa dhex fadhiyey.
Hay.
Sideedaba fiiri hadda, sideedaba marka aad rabto dowlad inaad dhisto, warba nin fiiri, nin u arka dowladnimadii dukaan asagu uu leeyahay oo uu ku shaqaysto.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u arkaa iyo qoladan Dam Jadiidku dowladnimada dalka Soomaaliya waxay u arkaan meel dukaamaysi oo iyagu nin walbaba uu ku shaqaysto u arkaa.
Hay.
Cabdiraxmaan Shakuur waa nin dowladda ka tirsan oo xildhibaana.
Hay.
Wuxuu yidhi markuu Xasan Sheekh uu bilaabay, nin walbaba wasaaraduu joogay iyo meeshuu agaasin ka ahaa iyo wuxuu raadiyey wax alaale wax u fuqi kara Inuu qaato.
inuu qaato. Hay.
Geel waa yeelkiisii durduriyey, aarankiisa maxaad u malaysaa baa layidhi.
Waxaad ka Waa ka darun.
Haa.
Hay.
Marka waxaan leenahay sheekha, horta sheekha farintan gaadhsiiya. Sheekha waxay kaaga khaldan tahay barnaamijka inta hore waad qurxisay oo dowlad federaalkan Soomaalida kharibay ee dowladuhu kusoo dhumay in laga guuro waa sax.
Hay. Waan gartay. In laga guuro. Hay.
In dowlad awoodla la dhiso waa sax.
Waan gartay.
In ciidamo xoogga dalka Soomaalida la dhiso waa sax.
Hay.
In ummadda Soomaaliyeed la walaaliyo waxba kuma kala maqnee waa sax.
Hay.
In qolada Somaliland ee maxaan gura gaarka u istaagtay la xaliyo oo lasoo waxaasoo idil waa barnaamij sax.
Hay.
Waa barnaamij he Waa saxa.
Sax ah. Hay.
Waxaa la yidhi markuu Ilaahay xoola ku siin dadkeedii buu ku siiyaa.
Dadkeedii.
Haa.
Hay.
Markaa Ilaahay xoola ku siin baa la yidhi dadkeedii buu ku siiya.
Hay.
Soomaalida ku mahmaahda.
Waan gartay.
Marka hadda waxaan leenahay wadaadow, barnaamijka aad soo dhigtay dowladdan aad adigu systemka qaybta ka tahay, ninkan qubuuraha faqanaya 21 xubnood ama 21,000 xubnood yaana dhihina, 21,000 oo ruux oo Soomaaliya oo ninka saalixa ah iyo ninka wanaagsana iyo ninka ummadda u gargaarahay iyo midka oy halkaa ku wada jiraan oo qubuuraha ku wada jiraan, raxmadda Ilaahay baanu dhammaan halkaa waa ehlo qubuur maanta way naga hooseeyaan, aan u wada rajaynayn in Ilaahay waasac ooga dhigo. Yuu Xasan Sheekh faqday
Oo qubuura ka soo saaray.
Yuu maxaan ku dhaha rabaa inuu meel goob dalxiis ka dhigto.
Hay.
War ninka noocaasa iyo kuwa ku hoos lamaan Sheekh Cali Wajiisow dal ma hogaamin karaan. Intaa ku dar.
Hay.
Intaa ku dar, ha ka leexanine.
Waan gartay. Cadaaladda ka hadal sheekhow.
Cadaaladda ka hadal markaad dhahdo waxa weeyaan dowlad noocaasaan u baahantahay markaad dhahdo, cadaaladda ku daro waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan Dam Jadiid iyo kuwan kooxdan diiratada ee meesha fadhiya waxba ma hogaamin karaane.
Waa inaad sheegto dadka aad u baahantihiin. Dadka aad u baahantihiin.
Sida ugu daro waxaad dhahdaa Ilaahayo madaxweyne khayr qabo oon ummadda meesha quman ku hagaajiye ama ummadda meel quman ku hagaajiye Ilaahu keendhe.
Ama waxaad dhahdaa madaxweynahan u baahannahay waa nin astaamahaas leh.
Waana asama, laakiin waxa weeye mushaarkaada intaad fiirsato Xasan Sheekh intaad daba fadhiisato cidu kaama yeelayso federaalka iyo sidaas oo bahashu ahaan.
Waan gartay. Hay.
Hadda waxaan ku qeliyay maalmahan oo idil war Axmed Madoobe, Axmed Madoobe welmada reer Axmed Madoobe hala taageero.
Waan gartay.
War Axmed Madoobe hala taageero.
Hala taageero.
Hala taageero.
Hay.
Axmed Madoobe beesha Kuumade iyo cid walba Jubbaland ka soo jeeda, war Axmed Madoobe hala taageero.
Hala taageero.
Hala taageero.
Hay.
Hal sabab baan sidaa u leh.
Waxaa la yidhi markii diinta laga hadlaya waxaa la dhahaa akhafu daraarayn wax la dhahaa jira.
Waan gartay.
Labadan dhib ee qofka haysta kee daran, akhafu dararayn, yacni waxaad qaadanaysaa labadan dhib ee ku haysta midka fudud baad qaadanaysaa dee. Labada dhib ee mid ku haysta ayaad qaadanaysaa. Waanu ognahay Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, inuusan Jubbaland xoreynin waan ognahay.
Dhul badan maqan yahay.
Inuu dhul badan maqan yahay. Inuusan cadaalad fara badan ka talinin waan ognahay. In ma garanaysaa musuq iyo wax fara badan uu ka taliyay waan ognahay. Tusaale, dad baa hadhow soo boodi. Waxaa jiray shan xubnood oo World Bank iyo haddii ebehe kuusama ogol yahay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Jubbaland usoo baxday. Axmed Madoobe markaa wuuba roonaa asagu. Axmed Madoobe markii la yidhahdo wuuba roonaa. Kuwa waxa u yimid, haddii ebehe kuusama ogol waan soo gabagabanaynaa, kuwa waxa u yimid jifada hoosea u yimid. Markaase waxay ku dhaheen, Axmedow, shanta kiiba muxuu ka kacayaa? $5,000 buu ka kacayaa. Markaase waxaa lagu shantan xubnood, shan xubnood oo heerkaa ku qor. War ka daayub, way marsiiyeen. Way ku qoreen. Shantii xubnoodba waa shan xubnood oo Jubbaland oo familka hoose ah weliba. Waa la wada yaqaana, dadku way wada garanayaan.
Waan gartay.
Axmed Madoobe inuu cadaaladda sidaas kuwii la taliyaasha u ahaana inay sidaa ku sameeyeen oo sidaa sameeyeen, isagana saa ahaa, waanu ognahay.
Waan gartay.
Laakiin Axmed Madoobe maanta Jubbaland in laga qaado oo maanta Axmed Madoobe meesha laga caydhiyo, aad baan uga soo horjeeda anigu.
Waan gartay.
Waayo waxaan leeyahay maanta anigu waxaan leeyahay akhafu dararayn baa taagan. Waxaa masiibo walba maanta waxaa ka weyn Xasan Sheekh Maxamuud baa ka weyn. Masiibo walba iyo cadaalad darro walba iyo inta heer xumayso walba oo maanta Soomaaliya ka jirta. Puntland hadda Saciid Cabdullaahi Deni intuu joogo wuu kala geeyey. Muuse Bixi waa laga calacalahaya oo inuu soo noqonin baa la rabaa.
Waan gartay.
Axmed Madoobe waa laga calacalahaya. Lafta Garan waa laga calacalahaya. Waxaas oo maxaa ka daran? Waxaas oo waxaa ka daran mataqaana? Xasan Sheekh baa ka daran.
Waan gartay.
Aniga marka waxaan leeyahay maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ha loo guntado nidaamkan diiratada ah ee haddana aan dowladnimo haynin, een xishoonaynin, in Ilaahay aqoonin, in rasuulkiisa aqoonin, in Soomaalinimo aqoonin, in dowlad dhis aqoonin, in meesha laga saaro.
Xishoonin haddana.
Fiiri, in meesha laga saaro. Ha loo taageero Jubbaland midnimadeeda iyo qorshaheeda si Xasan Sheekh Maxamed salka dhulka loogu dhuufto. Qorshe fiiri, waa ninka doonaya qorshe xumada aad aragtay ayuu rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed 20 sano ama 10 sano kusii joogo.
Waan gartay.
Ninka noocaasaan rabnaa meesha in laga saaro.
Waan gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxba uma dhexaysa meesha laga saaro. Cadaaladda waa la sii wadi. Axmed Madow haddii la doono meesha ha laga saaro, Muuse Bixi meesha ha laga saaro, iyagaas ka dhamaan, qoladan kale ha laga saaro.
Iyagaa iska dhamaan waqtigooda iska dhamaan.
Sidaasay wax ku soo noqon hayaan. Laakiin masiibo maanta ummadda Soomaaliyeed ka weyn oo haysta oo Xasan ooga daran ma jirto.
Xasan ooga daran ma leh.
Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Maye, wararkeena kalena dee waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobada kale inoo dhiman.
Hadduu Ilahay yidhaahdo.
Ama kuwa aan hadda ka tagnay een hore noo sheegnay ee ku qaadaa dhigayna, kuwa badan kalena noo socon. Barnaamij sii sheergarayna meel fogna gaadhsiiya. Kismaayona waan ka hadlaynaa. Kismaayo aad bay u circiraysaa. Musharaxiin badan baa tegey, Doctor Cabdullaahi baa tegey, nin kaloo Cabdirasaaq la sheegaya tegey, ku kaloo hebel yaraa tegey, sideed xildhibaan sideed musharax baa tegey. Way wada qayliyaan, jaqaaqda wada hayaan magaalada dhexdeeda. Nin walba intuu qol isku soo xidho qaylaya, telefoonkiisu live kasoo geli. Magaalada hala dejiyaan leed oo midnimada Jubbaland laga shaqeeyo wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidada imaha ayaynu ku gunaadadeynaa. Intaynu dib u kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.